إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وقال صلى الله عليه وسلم: اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. قال ابن القيم رحمه الله: فالعبد محتاج إلى الهداية في كل لحظة ونفس، في كل ما يأتيه ويضره. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh inagu hanuuniya islaamnimada iyo iimaanka. Wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hanuunka Ilaahay baa bixiya subxaanahu fadlan min, ciddi doonana Ilaahay baa lumiya cadlan min. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo, wakhtigiisa uu ku bixiyo, maalkiisa uu ku bixiyo, neefihiisa uu ku bixiyo, sidii uu hanuuni lahay uu toosi lahaa. Sababaha hanuunkana uu la yimaado, Ilaahayna uu ka baryo mar walba uu weydiisto inuu hanuuniyo, inuu u sacyiyo u socdo, inuu hanuuno oo u toosnaado, inaanu ka caajisintaa oo aanu dib isu dhigin, naftiisana aanu liidin, dibna aanu ula hadhin, kuwa khasaarayna aanu ka dhigin. Waayo sababaha baadidee lagu lumaa waa fara badan yihiin, waana sahlan yihiin, dadkana daaqadahay u saaran yihiin. Amaa qofku hanuunka inuu siraa ku toosnow, ku dadaal oo ku sugnow ilaa aad ka dhimanayso, aad bay u adag tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, Alle ka cabsada, fartoonaada wixii la idin faray, ka reebtoonaada wixii la idinka reebay. Idinkoo sidaa u toosan waxaad soo dhimataan idinkoo islaamnimo ku dadaalaya. In lagu toosnaado lagu dadaalaana waa mid aad u adag, bal qofku Ilaahay u fududeeyay unbay u fududahay. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina quluuba alcibaadi bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa. Qolbiyada addoomuhu waxay ku jiraan laba faroodoo faraha Ilaahay ka mida, siduu doonuu Ilaahay u gedgediyaa. Addoonkuna haddii uu ogaado in xaalad kasta Ilaahay uu og yahay, kuu doono Ilaahay uu sharfo, kuu doono uu dulleeyo, kuu doono mulkiga uu siiyo, kuu doono uu ka qaado, kuu doono uu hanuuniyo, kuu doono uu lumiyo, kuu doono uu cadaabo, kuu doonana uu u naxariisto, waxaa addoonka saaran inuu baqdo mar walba. Cabsidaasina in ahaato mid u duubta, u dareeriso, u foofisa Ilaahay naxariistiisiiyo hanuunka. Hanuunka waxay ku qeexeen culimmadu addalaalatu waalbayaanu huma altawfiiqa, in qofka wax la tusoo loo caddeeyo kadibna la waafajiyo. Waana laba nooc oo anwaacda hidaayada ka mid ah.
Waayo, hidaayada culimmada noocyay u qaybiyeen. Nooca koobaad waa alhidaayatu alcaama, waa hanuunka guud ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey, isagoo shay walba abuuray, masaalixdiisana tusay. Waaladii qadara fahadaa. Ilaahay waa ka sarjaraya abuuray addoommaha, kadibna masaalixdoodii ku hanuuniyey. Aladii acطaa kula shayin khalaqahu khalqahu uma hadaa. Ilaahay waa midka shay kasta siiye abuurkiisa ku habboon ee munaasibka ku ah, kadibna ku hanuuniyey masaalixdiisa, siduu Ilaahay u abuurayna tahay si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo hidaayada ka mida nooc khaas ah, waxaanay culimmadu u kala qaadeen nooca khaaska ah saddex nooc. Nooca koobaad waa hidaayatu dalaala waalinshaad, waa in qofka wax la tusoo lagu hanuuniyo. Noocaa basharkaa ku sifaysan, rasuulladiiyo atbaacdooda Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Nebi Moxamed uu ku yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraati illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Nebi Maxamedow, waxaad tusaysaa, ku hanuuninaysaa ood u sheegaysaa jidka toosan. Ilaahay baa waafajinta iska lehe, jidka toosana uu iska leeyahay Ilaahay cirarkiiyo dhula ka abuuray, arrimahoo dhanna Ilaahay bay u soo laabanayaan. Ilaahay waa ka kaga warramay subxaanahu wa tacaala inuu hanuuniyey reer Thamuud oo ay ka indhabeeleen. Wa amaa Thamuudu fahadaynaahum fastaxabbu alcamaa cala alhudaa. Ilaahay wuxuu uhi reer Thamuud iyaga miyaa waanu hanuuninay, bimacnaa xaqii bay rasuulladii u caddeeyeen, waddadiina waa la tusay, kadib waxay ka indhabeeleen hanuunkii, iyagaa ka indhabeelay oo ka habeenoomay. Se xaqu isagu waa cad iyo waa waadix. Hanuunka nooca labaad ka khaaska ah waa hidaayatu tawfiiq, waa hanuunka waafajinta ah. Kaana Ilaahay baa ku sifaysan subxaanah. Waa ta Nebi Maxamedna loo diiday sala Allahu calayh wasalam in rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu u yimid Abu Taalib. Markuu rasuulku yimid Abu Taalib oo ay ku sugan tahay geerida halkii ugu dambaysay, bimacnaa sakaraatulmowtkii, waxau rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: adeera, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Waa kelimad laa ilaaha ila Allah aan kuugu doodayo Ilaahay agtiisa, intaasun dheh, wax kalaba ha samayne. Waxaa ag fadhiyey markaa Abujahl iyo nin Cabdillaahi bin Abi Umaye la yidhaahda ag fadhiyey. Waxay ku yidhaahdeen: atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma diintii Cabdilmutalib baad Abu Taalib oo nici xilligii kuugu dambaysay khaatimada ha nicin. Rasuulkuna wuxuu ku celcelinayay kelimadda, iyaguna kelmaddaasay ku celcelinayeen, ilaa kelimaddii uu Abu Taalib ku dhawaaqay ugu dambaysay ay noqotay: huwa calaa millati Cabdilmutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Diintii Cabdilmutalib baan iskaga dul dhimanayaa buuri, laa ilaaha illa idhaahdana waan diiday. Isagoo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam mar horeba u sheegay haddii uu dooni lahaa laa ilaaha ila Allah inuu odhan lahaa, xaqnimada laa ilaaha ila Allahna inuu garanayey. Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaarii subbatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Waxa uu yidhi: wallaahi si dhaba waxaan ogay diinta Nebi Maxamed inay diin xaqa tahay, ee haddaanay canaani jiri lahayn ama cay iyo ceeb aanan ka baqanahayn, si fiican baan u geli lahaa, waan caddayn lahaa inay xaq tahay oo waaban islaami lahaa, laakiin ceeb iyo cay aan ka baqanayo awgeed baanan u islaamahayn bui Abu Taalib. Waxa uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu naarta ku jiro khaalidan mukhalladan fiiha abada, iyadoo uu ku waalayo weligii aan laga saarahayn, laakiin in la soo istaajinayo meel dhow oo laga saarayo gomadaha dhimbiil naar ah oo maskaxdiisu ay karkarayso Abu Taalib buu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Kadib Abu Taalib markuu gaalnimadii iyo kufrigii uu ku dhintay ee sidaa uu ku geeriyooday, waxaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa wallaahi la astakfiranna laka maa lam unha canka. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa inta aan la ii diidin. Kadib rasuulka waaba loo diiday inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo. Waxaa lagu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Nebi Maxamedow, ma hanuunisid, bimacnaa ma waafajisid, hanuunkii tawfiiqa iyo waafajinta ahaa weeyi. Kaa doonto adigu Ilaahay baa si cidu doona hanuuniya, cidda hanuunaysana isaga og. Waxaa lagu soo dejiyey inaanu istikfaar weydiin gaalo. Haddii ay qaar u deliishadaan istikfaartii Nebi Ibraahimna, waxaa lagu yidhi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Ibraahim dembi dhaafku aabbihii inuu Ilaahay weydiiye u ballan qaaday, Saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Ballanqaad bay ahayd buu yidhi aanu samaynin. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah, markay Ibraahim u caddaatay in aabbihii uu cadow Ilaahay yahay, tabara'a minhu, Ibraahim beri buu ka noqday aabbihii, faruu ka qaaday. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame in la keenayo Aazara oo Ibraahim aabbihii ah, iyadoo boodh iyo basaasa ay ka muuqato. Kadib uu odhan doono Ibraahim isagoo u dhawaaqaya: "Inankaygiiyow, maanta ku caasiyi maayo, Ilaahay ii bari." Markaasuu ku odhanaya: "Sawtan kuu bandhigay islaamnimo adoo adduunkii jooga eedi caasiday?" Wuxuu ka odhanaya: "Maanta ku caasiyi maayo." Ibraahim baa Ilaahay baraya ku odhanaya: "Ilaahow, aabbahay maanta waa taadii ballan qaaday, walaa tukhzinii yowma yubcahuun, markaan ku idhi inaanad hoojinayn, wa ayu khizyin akhzaa min abilabcad, oo dulliga ka fogay muxuu yahay nin aabbihii la dulleeyey?" Kadib rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu odhanayaa: "Nebi Ibraahim oo xaggaaga hoose eeg." Faidaa huwa bidiikhin mulatakhin. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaba Ibraahim aabbihii oo laga dhigay waraabe malmaluuqan oo dhoobaad mooddo wejiga in laga mariyey. Uma yuukhadu biqawaa'imihi uma yutraxu fi naar, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Kadibna lugaha la qabanaya Nebi Ibraahim aabbihii, naartaa lagu tuuraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed rasuulka waxaa loo diiday oo laga nahiyey inuu mushrikiin dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, oo rasuulka sala Allahu alay wasalam xataa hooyadii Aamina binti Wahab waxaa loo diiday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, laakiin waxaa loo ogolaaday inuu soo ziyaarto. Sidoo kale ninkii acraabiga ahaa ee nebiga u yimid ee ku yidhi: "Ayna abi, aabbahay mee?" Waxau rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Abuuka fi nnaar, aabbahaa naarta ku jira." Markuu ninkii ka dhaqaaqay, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Igu yeedha." Waa loogu yeedhay. Kadib wuxuu ku yidhi: "Ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbahay oo Cabdullaahi bni Cabdilmuttaliba iyo aabbahaaba fi nnaari, naartay ku jiraan," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa xadiidkaana wariyey oo waa xadiid saxiix ah. Sidaa awgeed hanuunka waafajinta Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala oo cid doona waafajiya. Hanuunka qaybta saddexaad waxay yidhaahdeen waa alhidaayatu ila aljanna, waa hanuunka lagu hanuuno jannada iyo waddada loo marayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warramay inay mu'miniintu jannada markay galaan ay odhanayaan: "Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah." Waxaa mahadle Ilaahay nagu hanuuniyey tan, mananu ahayn qaar ku hanuuna haddaanu Ilaahay nagu hanuunin. Haddaba qofka muslimkaa waxaa la gudboon hidaayatu tawfiiq inuu Ilaahay weydiisto, hidaayatu dilaala walirshaad oo tusinana inuu aqbalo, uu qaato wuxuu kitaabku farayo iyo waxa sunnaha rasuulka lagu farayo sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Sidaynu sheegnay, imaamka ila Ibnulqayim raximah llah waxa uu yidhi: "Waalcabdu muxtaajun ila alhidaayati fi kulli laxdatin wa nafas." Addoonku hanuunka wuxuu u baahi baday mar walba, ilbidhiqsi kasta iyo neef kasta. Waxa uu sheegay inaanu addoonku ka maarmayn siduu u neefsanayo iyo ilbidhiqsiyada dhacaya siduu ugu baahan yahay neeftaa, inuu u baahan yahay hanuunka. Fii kulli maa yaatiihi wa yadaruh, shay kasta uu la imanayo iyo shay kastuu ka tegaya hanuun buu baahan yahay. Addoonkuna xaaladaanu ka madhnayn. Waa marka koowaade inuu lunsan yaho la hanuuniyo. Haddii uu lunsan yahay hanuun buu u baahan yahay. Waa marka labaade haddii shay uu ku hanuunsan yahu ku toosan yahay oo waxuu ka garanayo, in loo dhammaystiro lagu hanuuniyo shaygii kale u baahan yahay. Waa arrinta saddexaade, waxaa laga yaabaa inuu hanuunsan yahay oo hanuunka laakiin uu u baahan yahay inuu kayrkii tuso oo uu ku sii hanuuniyo oo uu sii fahansiiyo. Waxaa laga yaabaa inuu hanuunsan yahay si uu hanuunsan yahay, laakiin hanuunkaa uu garanayo oo laakiin aanu u toosayn hanuunkaasi u baahan yahay in lagu toosiyo, waddadii lagu rido. Waxaanay u tusaalay culamada sida Ibnuqayim oo kale raximahullah. Nin baa waxaa loo tilmaamay magaalo heblaayo, wadda heblaayo inay marto. Magaalo heblaayo wuu marayaa, wuu tegayaa, wadda heblaayo uu marayaa, laakiin wadda heblaayo waxaa laga yaabaa inay waddooyin kale ka baxaan. Waxaa laga yaabaa inay leedahay meelo magagooyo cidla ah banaan inay ku yaallaan.
Wuxuu u baahan yahay hanuun labaad. Wuu hanuunsan yahay oo waddadiina wuu garanayaa, magaaladiina wuu garanayaa, jihadiina wuu garanayaa, intay jirtana waa garanayaa, laakiin waxa u dhexeeya garan maayo. Wuxuu u baahan yahay laba hanuun. Wuxuu yidhi: fahuwa muxtaajun ilaa hidaayatin ukhraa fiiha. Waxaa ka dhigantaa qofka muslimka ah ee garanaya in islaamnimadu ay tahay diintii Ilaahay ee saxda ahayd, islaamnimada inay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, wuxuu u baahan yahay haddana hanuun kale. Hanuunkaa labaad wuxuu yahay in la tuso kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayh wasalama waajib inay ku tahay inuu u fahmo oo uu qaato oo ugu dhaqmo oo u dabaqo siday u fahmeen ay u qaateen ay ugu dhaqmeen ay ugu dabaqeen asxaabtii rasuulku ridwaanullaahi calayhim iyo ardaydoodii ardaydoodii, saddexdii qarni ee hanuunka rasuulku uga marakacay iyo khayrkaba, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Hanuunka qofku uu baahi badan yahay, laakiin xaaladba xaalad ayay uga sii baahi badan tahay. Intuu adduunyada joogo qofku hanuunku wuxuu uga baahi badan yahay neefta iyo cabbitaanka iyo cuntada intaba, sidaynu sheegnay. Sidaa awgeed baa waxaa laynoo sharciyeeyey salaad kastoynu tukanayno inay Ilaahay weydiisanaynu hanuuniyo. 17 ragcadood oo waajib oo shan salaadooda, 17 goor baynu Ilaahay weydiisanaa inuu ina hanuuniyo. Waa haddaanay ka badnaanba, waa inta ugu yar. Ihdina siraata almustaqiim markaad leeday, ka soo bilow ilaa wala daaliin, Ilaahay baad hanuun weydiisanaysaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa: ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuun, waa jidkii saxaabadu ay mareen iyo taabiciinta, atbaaci taabiciin, waa jidkii salafka ummadda. Ilaahayow jidkaa nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaad ku hanuunisay weeye kuwaad u nicmaysay. Suuratu Nisaa baa lagu sheegay: min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, minta ku jirtaa tabciidiye maaha, waa bayaaniya. Waa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo sidiiqiintii runta dhammaystiray iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Qoladaa Ilaahayna waddadoodii ku mariyo oo uu kula soo xashiraad Ilahay weydiisanaysaa. Kadib Ilahay waxaad ka magan gelaysaa baadi, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilah waxaan kaa magan galay kuwii loo cadhooday waddadooda inaan maran kaa magan galay, waa yuhuud iyo cid kastoo cilmi loo ku dhaqmi weyda. Wala daaliin iyo kuwii lumay, waa kiristan iyo cid kasta oo jahli Ilaahay ku caabuda subxaanah. Sidaa awgeed intaad Ilaahay baryayso, Ilaahay waa ka aqbalaya baryada, se waa inaad dareensanaato inaad baryayso. Haddaynu u geyno 12 ragcadood oo sunno oo rawaatib la yidhaahdo, afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya, laba subax ka horreeya, haddaynu u geyno 12-kaana, 12 marka 17 loo geeyey misay noqonayaan? Waa 29. 29 goor baad Ilaahay weydiisanaysaa. Haddaad salaadihii kale tukato, witrigii haddaad tukato, taxiyatulmasjidkii haddaad tukato, salaatuljanaasa haddaad ku tukato, qofku wuxuu u baahi badan yahay hanuunka xilligaa Ilaahay weydiisanaya jalla wacala. Waxaa ku soo xiga xilliguu qofku geeriyoonayeen weli qabriga aan la gelin. Markuu qofku geeriyooday qabriga la geliyo, labada xaaladood way isku xigaan. Inta qabriga aan la gelina hanuun buu rabaa, marka qabriga la geliyana hanuun buu rabaa. Qabriga intaan la gelinin waxaa ku soo xaadiraya shayaadiintii oo dhan. Waxay doonayaan inay islaamnimada ka leexiyaan, dariiqa saxda inay ka leexiyaan. Waxaa la yidhi Imaam Axmed ibn Xambal raximahullah ayaa sakaraatulmowtkiisii waxaa lagu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah dheh." Markaasaa wuxuu yidhaahdaa: "Laa bacdu, laa bacdu, weli may gaadhin, weli may gaadhin." Kadib wuu soo baraarugay. Waxaa lagu yidhi: "Maantoo dhan waxaan ku lahayn laa ilaaha illa Allah dheh, adna waxaad lahayd laa bacdu." Wuxuu yidhi: "Idinkaba idinma maqlayne, shaydaan baa ii yimid oo igu lahaa: Axmedow, waad iga fakatay, waad iga fakatay. Anna waxaan ku lahaa: weli kaaman fakan ilaa aan dhinton islaamnimo ku geeriyoodo." Kadib laa ilaaha ila Allah buu ku geeriyoodo, islaamnimo ku dhintay, raximahu Llahu tacaala raxmatan waasica. Xilligaa waad u baahi badantay. Sidaa awgeed baa Ilaahay qofka muuminkee toosnaan jiray adduunyada malaa'ig buu soo diraa gaar ah, malaa'igtaasoo sugaysa kana ilaalinaysa shayaadiinta. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Xilligu geeriyoonay malaa'igtaasu imanayaan. Mufasiriintoo dham saasay sheegeen. Waxaa loo jeedaa waa xilligu qofku geeriyoonayo, waxay ku odhanayaan: hana cabsan, hana murugoonin. Shaydaankana waa ka difaacayaan. Khaatimo xumna Ilaahay subxaana wa tacaala ku dilima, imaam buu ku dhimanaya. Markuu geeriyooday qofkii uu dhinto ee qabriga la geliyana, waxa uu imanaya laba malag, aswadaani asraqaan, madmado oo indho buluuga leh. Kadib way ka khalkhalinayaan, argagax bay leeyihiin. Qabrigoo cidhiidhiyuu ku jiraa qofku, naftiisii baa lagu soo celiyey, gidaaradiisaa koobaya. Laba malag baa u imanaya, madmado indho buluuga leh, sita dubbe xadiid ah. Waxay ku odhanayaan: "Man rabbuka?" Kii garanayay baa laga yaabaa inuu dirqi ku jawaabo, kii jaahilka ka ahaa laakiin isagu lagama yaabo inuu ku hanuuno.
Ha ka yaabin qof jaahil inuu ka jawaabo. Ibnulqayim wuxuu yihi raximahullah, asbaabta cadaabulqabriga waxaa ka mid ah aljahlu billaahi wa birasuulihi wa diinihi. Saddexdaa asal qofkii inuu jaahil ka noqdo waa alusuul halaaa. Saddexdaa asal inuu jaahil ka noqdo qofka qabrigiisa lagu cadaabaya oo lagu ciqaabaya. Muslim hadduu doono ha noqdo, hadduu ka jawaabi waayo saddexdaa su'aalood qabriga waa lagu dhex ciqaabaya. Aakhiro marka la tago Ilaahay wuxuu ku samaynaya subxaanahu wa tacala isagaa og, laakiin saddexdaa su'aalood inuuna ka jawaabin waxay keenaysaa in la ciqaabo. Oo markuu idhaha Rabbigay waa Alle, maxaa lagu odhanayaa? Waxaa lagu odhanaya wamaa yudriika, maxaa u daliila? Muxuu ku jawaabi? Hadduu idhaahdo nebigay waa Muxamed, waxaa lagu odhanaya maxaa u daliila? Hadduu idhahdo diintay waa Islaam, waxaa lagu odhanaya maxaa u daliila? Xadiis saxiixa ku soo arooray, xadiidka Baraa ibnu Caazib uu warinayo, waxaa soo saaray Muslim, waxaa soo saaray Xaakim oo musnadkiisa ku soo saaray. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalama, marka la weydiiyo faidaa qiila laka man rabbuka, waxaa lagu odhanaya wamaa yudriika. Fa ama almu'min aw almuuqinu, kii muuminkaa ma yaqiinsanaa cilmiga lahaa, fayaquulu qara'tu kitaaba Allahi faaamantu wasadaqtu. Wuxuu odhanaya kii cilmiga lahaa kitaabkii Ilaahay baan akhriyey. Waa kii akhriyey weeyi. Kii kale muxuu odhanayaa? Haa haa laa adri. Waxay ka dhigan tahay ahay ah ma garanayo. Markaasaa lagu odhanayaa laa talawta walaa darayta, manaad dhiganin manaad akhriyin, jaahil baad ahay. Nacuudu billahi min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal. Hanuunka ugu dambeeya addoonku wuxuu baahi badan yahay jidka siraad marka la dul marayo. Ihdina siraat almustaqiim markaad leedahay, siraadku adduunyadana wuu maraa, aakhirana wuu maraa, labadaba. Haddii lagu hanuuniyo labadaba jannaad gashay. Faman zuxziha can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Culimada qaar ba waxay yidhaahdeen macnuhu wuxuu dhacayaa dadka oo dhami naar bay gelayaan kulligood, kii Ilaahay ka badbaadiye mooyaane. Oo maxaa u daliila? Ilaahay baa yidhi subxaanahu fii suurati Maryam, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatma maqdiya uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jifiya. Mid idinka idinka midii maba jira buu Ilahay yidhi ilaa wuu ku aroorayaa. Laba tafsiir baa la saaray aroorka: jidka siraad baa la dul marayaa iyo naartaa la dhex marayaa. Kii Ilaahay ka badbaadiyo maa ka badbaadaya, kii kalena waa ku hadhaya. Jidka siraadna waa jid aad u yaroo dhuuban, camal saalixun baa lagaga gudbaa. Reerkaaguna kaa gudbin maayo, qabiilkaaguna kaama tallaabinayo, maalkaagu kaa tallaabin maayo, ubadkaagu kaala carari maayaan oo kaa xambaari maayaan. Sheekhaagana hadalkiisa baddaa. Nafsii nafsii bay ambiyadii leeyahay, cid kale maxaad u malayn? Nafsii nafsii. Haddaba walaalayaal, hanuunkaa aynu sifaynay asbaabuu leeyahay, sababo. Sababta ugu horraysaa waa alistiqaamatu cala tawxiid, qofka muuminkii inuu tawxiidka ku toosnaado. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi, kuwa Ilaahay rumeeye mu'miniinta ee muwaxidiinta, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, een iimaankoodiina shirki ku dhafin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasaa ammaan leh ay naar ka badbaadayaan, kuwaasaana hanuunsan. Waa tawxiid sababta koobaad. Tawxiidkuna waa keliyeynta Ilahay la keliyeeyo. Keliyeyntuna waa inaad iska ilaaliso barax oo dhan, qalbigaagu inaad saafi ka dhigto. Ilaahay waa inaad caabuddo adigoo istusnimada iska ilaalinaya, ismaqashiinta iska ilaalinaya, magac raadis, maamuul raadis, maamuus raadis, waxaasoo dhan adoo iska ilaalinaya, cibaadada Ilahay dartii u qabato subxaanahu wa tacaala. Waxaa asbaabta ka mid ah aliimaanu waalcamalu saalix, iimaanka iyo camalka saalixa, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayso si dhammaystiran, camal wanaagsan oo saalix inaad qabato. Waxaa ka mid ah asbaabu alhidaaya adducaa, inaad Ilaahay baridooda weydiisato. Waxaa Muslim uu wariyey inuu rasuulka odhan jiray sala Allahu alayh wasalama, allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil, ilaaha Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ba abuurayow, faatira asamaawaati waalard, ilaaha cirkiiyo dhulkaba abuurayow, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, addoommahaaga adaa kala xukumaya waxay isku khilaafeene, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, igu hanuuni waxay isku khilaafeen inta xaqa idankaaga, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim, adigaa kaa doonto jidka toosan ku toosiyo ku hanuuniye. Asbaabta waxaa ka mid ah itibaacu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inaad raacdo. Raacitaanka Nebi Maxamedna waxaa looga jeedaa shay kastoo cibaadood qabanayso inaad Nebi Maxamed kaga dayato. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun buu Ilaahay yidhi, Nebi Maxamed raacsa aad u hanuuntaan. Waxaa ka mid ah daacatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, inaad rasuulka ateecdo. Daacadiisuna waa inaad Nebi Maxamed ku qumto wuxuu ku qunnaa, inaad ka fogaato wuxuu ka fogaa calayhi salaatu wasalaam.
Amar kastoo Nebi Maxamed ku siiya inaad qaadato, inaanad kala doordooran. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Muumin nina iyo mid gabadha midna lama gudboona inay kala doordoortaan wuxuu Ilaahay ku waajibiyaan, wuxuu Rasuulu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa waxaa laga yaaba inay ku dhahdo, mada ku tirahdo cibaadadaa samee, waa iska sunna, iska daa, ama xadiis bay ku sugantahay, iska daa. Oo ma ogtay waxyaabaha qaar xadiidka ku sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaad la iman weydo diinta inaad kaga baxayso ood ku gaaloobayso? Waxyaaba waxa jira rasuulku axaadiista kaga warramay sala Allahu alayh wasalama oo haddaad ka tagto mid ka mid a arkaanu liimaani sit ama arkaanu islaami alkhams, rasuulku axaadiisku kaga warramay, xadiidka Cumar ibn Khadaab ee Bukhaariyo Muslim ay warinayaan ee rasuulku kaga warramay sala Allahu alayh wasalama, aliimaan an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi, waa xadiidi. Haddaad Ilaahay rumayn weydo waa gaalnimo, haddaad rasul rumayn weydo waa gaalnimo, haddaad kutubta rumayn weydo waa gaalnimo, haddaad maalinta qiyaamo rumayn weydo waa gaalnimo. Yaa ku yidhi shay kastoo xadiid ku sugan waa iska sunne? Arkaan baa ka mid a arkaan tegidda laga tago qaarkood diinta lagaga baxayo. Iminka arkaanul iimaan qofka mid ka mida ka taga diinta kaga baxaya, waa ku gaaloobaya. Arkaanulislaamna rukniga koowaad oo shahaadateynka waa bilijmaac qofka ka taga inaanu Islaam noqonayn. Afarta rukniya kale ee ka soo hadha culimadu waa isku khilaafsan yihin. Xataa salaada la isku hayaa, soonkaa la isku hayaa, zakada la isku hayaa, xajkaa la isku hayaa. Qofka ka taga diintaba ka baxaya mise ka bixi maayo? Oo qaar waxay leeyihin haddaanu jaxdi uga tegayn, dafiraadu dafirayo, diinta kaga bixi maayo. Oo culimada qaar waxay leeyihin hadduu ka tago mujaradu tarkiga keliya ayuu diinta kaga baxaya. Sidaa uga taacada rasuulkan sala Allahu alayh wasalam waa lagu hanuunaa. Waxaa ka mid ah asbaab ulhidaaya qofka muuminka ahi inuu ahaado mid mar walba isagu ku dadaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka ugu baaqo oo ugu yeedho. Waxaa Nebi Maxamed lagu yihi sala Allahu alayh wasalama: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedo, waxaad tusaysaa jidka toosan. Hadduu qofku dadka hanuuniyo oo dadka u sheegay jidka toosan oo xaqa u bandhigo, isagana Ilaahay baa hanuuninaya. Wuxuu Ibnulqayim yidhi raximah Llahu tacaala risaalada yidhahdo Risaalatu Ibnulqayim ila axadi ikhwaanihi, wuxuu ku yidhi: fakulamaa hadaa gayrahu hadaahu Allahu ila siraatin mustaqiim. Qofku mar kastoo qayrkii uu hanuuniyu jidka tuso saxda ah, Ilaahay baa tusa jidka toosan. Qofkuna jidka toosan wuxuu kaga lumayaa isagoo ka jeedsada iyo isagoo dhayalsada. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaana, xaqana Allahina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اهدنا، اللهم اهدنا، اللهم اهدنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.